Hal qarni iyo 63 sano ayaa sidan loo ziyaarinayaa Allah u raxmadee Sheekh Yaxya Cadow oo ku magac dheeraa Alxaaji Weheliye. Galabtana waxaan ku sugannahay xaafadda Macalin Nuur oo ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Waxaa galabta halkan ka socoto xilqa digri ah oo lagu ziyaarinayo isla markaana loogu duceynayo Allah u raxmadee Alxaaji Weheliye. Banaanbaxa ziyaaradani galabta sidaa idiin muuqata waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqu suufiya, gaar ahaan dariiqooyinka Axmediya qaybteeda Raxmaaniya iyo sidoo kale dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya, iyagoona galabta halkan ku oogay xilqooyin digri ah, taa oo sababkeeda loo niyeystay Allah u raxmadee Sheekh Yaxya Cadow oo loo yaqiinay Alxaaji Weheliye.
قوله تبارك وتعالى: وقال الله تبارك وتعالى: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
يا الله عزيز، يا الله عزيز. هلا مولانا أبا القادر وقد تمت قصيدتي، هلا وقد تمت قصيدة لك بالمصطفى، هلا بالمصطفى محمد وآله وصحبه.
لا وآله وصحبه ومدن شيخنا لا ومحيي شيخ بالمصطفى نبينا لا بالمصطفى نبي يا ربنا لا يا ربنا يا رب يا من يرى ولا يرى لا يا من يرى ولا يرى يا ربنا لا يا ربنا يا رب ولا يرى إلا هو لا ولا يرى إلا هو توحيد.
Ziyaaradan oo maalmihii ugu dambeysay halkan lagu akhrinayay khidmooyin Qur'aan akhris dhowr ah iyo sidoo kale saliga subanheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa ugu dambeyn galabta halkan lagu soo gunaanadaya, iyadoona caawa halkaa lagu madalsan yahay inay ka dhacdo digri dhafar kaa lagu soo khatimayo ziyaaradii 163aad Alxaaji Weheliye. Intaan ku dhex sugnaan xilqada banaanbaxa ziyaaradan, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwanada ka soo qabtay ziyaarada, iyagoona ku dheeraaday taariikhdii wanaagsanaa u lahaa Allah u raxmadee Alxaaji Weheliye.
Akhwaanyaala, maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayni Sheekh Yaxya Cadow oo koofaartiisa Sheekh Xaaji Weheliye ah. Sheekh Yaxya Cadow ziyaartiis waaye, as ka mid yahay khamsatu nujuum. Khamsatu nujuum waxa waaye shantii oo Mowlaana Cabdiraxmaan ka soo qaadati waaye: Siidii Xaaji Weheliye, Siidii Sheekh Xasan Yarow, Siidii Sheekh Xasan Macalin, Siidii Sheekh Maxamuud Wacees, Siidii Sheekh Maxamed Yuusuf. Shantii Mowlaana Cabdiraxmaan oo Maka geeyi waaye oo ajaasa siiyi waaye. Maanta waxaan joognaa shanta ka mid eh Sheekh Xaaji Yaxya Cadow, Sheekh Xaaji Weheliye ziyaartiisaan joognaa. Ziyaaradaa intii lahaayo 163 sano waaye, 163 sano waaye ziyaaradaa intii lahaayo.
Waxaa mahadle Allihii nagu soo kulmay xilqadatan. Xilqadatan Allihii nagu soo kulmaa mahad iska leh. Waxaan leenahay laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Waxaan leenahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Waxaad maqlaynaa ood wada maqlaysiin laa ilaaha ila allaahu in lagu bannaanbaxaayo, laa ilaaha ilaa huwa, haddeerna ay socoto yuxyi wa yumiitu. Yuxyi wa yumiitu waa Qur'aan, laa ilaaha ila allaahna waa Qur'aan. Sidaa darteed ananka adkaarteennu Qur'aan waaye. Waxaan u taagannahay siyaartii 63aad, 163aad ee Xaaji Weheliye iyo owlaadiis siyaartoodaan u taagannahay. Xilligaas muddadaas saasu dheer oo hal qarni iyo bar ka badan siyaarta Xaaji Weheliye Yaxya binu Cadow siyaartiisu iyo ducadiisu ma baaqan. Mar waxaa lagu dhigaya qabriga oo ku aasan yahay oo Dhanaane, marna waxaa lagu dhigaya magaalada Muqdishoa lagu dhigayey. Intaasna siyaartu ma baaqan, mana baaqan doonto insha Allahu tacaala intii qof ka mida owlaadiisu adduunka ay ku nooshahay. Waxay daliil u tahay qaacidada ah maa kaana lilaahi daama watasala wamaa kaana likayrillahi zaala wanfasala. Wixii Alla dartii loo sameeyo waa ziyaadaa waana xasilaa, wixii Alla khayrkii loo falana waa zuulaa waana kala gogo'an. Saa darteed ma soco karaan shay baadila, ma soco kariyo boqol iyo intaasoo sano, shay baadila ma shaqay karo mana soco kariyo.
Banaanbaxa ziyaaradan oo ay dhigayaan awlaadda Alxaaji Weheliye, khaas ahaan awlaadda Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed. Allah u naxariistee, Alxaaji Weheliye ayaa ka mid ahaa khamsatu nujuum, iyadoona aad loogu xasuusto inuu wax badan u soo qidmeeyey diinta Islaamka. Si kastaba haatee, ziyaaradan ayaa lasoo gunaani doonaa caawa, iyadoona halkan lagu qaban doono digri dhafar lagu soo khatimayo ziyaaradii 163aad oo lagu ziyaaranayo Alxaaji Weheliye. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.